Reer Somaliland iyo Erir Samaaloo dhanba la wadaag. Maanta waxaan rabaa mucjisadii ka dhacday magaalada Hargeysa inaan halkeeda dhigno oo cadowga aan idhaahno hayeey Somaliland inaan dhahno ayaan halkan usoo fadhiistay. Ayaan halkan usoo fadhiistay. Anigu mar haddaan arko shacabka Somaliland oo qiiraysan oo saas u bannaan baxaya u dabaaldegaya, wallaahi garan maayo meel aan isku celiyo. Maanta waa maalinkeenii. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkaanaan ku bilaabayaa. Halkaa iigu jooji, halkaa iigu jooji. Meelay shacabkii sidaa ka yihiin. Horta muuqaalkaas waxaa iiga muuqata isku duubni, walaalnimo, daljacayl, ciid jacayl, calan jacayl. Calankaas saddexda midab leh ee mid cagaarka yahay ama akhtarka yahay, midi caddaanka yahay, midina casaanka yahay, oo astaantiisu tahay laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah astaantiisu tahay, muxuu ka turjumayaa? Isana halkaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Horta muuqaalkaad soo daawateen waa banaanbixii iyo taageeradii loo muujinayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan howlgallada culculus iyo obereshinada culculus ka fuli doona gobolka Sool iyo Laasqamri, xuduudahana soo xiran doona ayuu ahaa banaanbaxaas. Inta aanan idinku sii dheerayn, inaan aada idinkugu dheeraada ma rabo maanta muuqaalkan inaad ku raaxaysataan aan rabaahe. Hadduu Eebba kuu idmahayo, suldaanka guud ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland isna ila daawo.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee maanta halkan iskugu soo baxay in ay ciidanka qaranka ay taageeraan, ay garabna noqdaan, aad baanad ugu mahadsantihiin. Waxaan laakiin anu arrin leeyahay, ciidanka qaranka waa in la garab istaagaa, ma aha in aynu indhaha ku daawanno ilaa keenna u dambeeya.
Halkaa iigu jooji suldaan, waanu qaadannay, Allaahu akbartana waan kula qaadannay. Halkaa iigu jooji. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, caqligana ha kuu siyaadiyo, garashadana ha kuu waasiciye. Halkaa iigu jooji. Xildhibaan Qodax, haye, waa markaagii.
Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, britoole way calacali doonaan haddii la idhaahdo. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha?
Xildhibaan Qodax, Iigu jooji adna.
Waa lama taab.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda waan u iman doonaa oo waan sii doonaa isna codkiisa iyo khudbadiisaba, waan wax yar baa idinkaga fasixi doonaa, inkastoo muuqaalku uu iska gaaban yahay. Waan wada faystaynaynaa. Halkaa gadaashayda waxaad ka aragtaan, halkaa gadaashayda waa shacabkii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo sidaa u damaashaadaya, sidaa u banaanbaxaya ee jamhuuriyadoodii, ciidankoodii, qarankoodii, calankoodii iyo ciidooda iyo diintooda garab taagan. Maasha Allah. Waxaan leeyahay horta guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, huwantii iyo baryo culustii iyo qurankii dhoobnaa Laasqamri, qalbadda bashtiri, qalbadda ayaa jabtay. Adinkana waxaa idin leeyahay reer Somaliland oo talow, silaan diiran iga guddooma, silaan diiran oo tii askarta ah iga guddooma. Silaantaasna waxay idinkaga timid wiil Erir Samaala ah oo Hawiyaa bay idinkaga timid. Silaantaa iga guddooma, igana gaarsiiya meel kastoo wiil Isaaqa ama gabar Isaaqa ama oday aa ku og tahay, iyo wiil kastoo Irir Samaala ama gabar Irir Samaala meel kastoo aad ku og tahay iga gaarsiiya muuqaalkan. Huwantana u geeya. Qalbaddu Ha jabtee sida qalbadda loo jabiya anuu Ilaahay baray u geeya huwanta. Ahey, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in yar khudbadiisa.
Ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha.
Bal aan wada dhegaysanaasna iyo madaxweyne
Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankuna ka daysaan ciidankaasi dhegxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo iyaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynu.
halkay jooji sharafi korkaaga ha ahaate, salaan ayaad mudan tahay adigu, weliba si khaasa in lagugu salaamo madaxweyne. Ahey saaxiibayaal, horta huwantii qalbadda bash tiri markuu dabaaldegaasi socday. Fideoga halkaas aad uga jeedaanna waa qayb yar oo ka mid a ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo og tagay maanta. Qayb yar oo ka mida weeye waa fideogaas aad aragtaan. Og meesha la yidhaahdo ciidankii hore ay joogeen ee Somaliland ayay iyaguna tageen. Waxba laysi saarnaan maayo, ciidankanina xuduudihiisa waa uu soo xiranayaa. Waxba laysi saarnaan maayo huwaney iyo reer daba jilicsanow, waxba meesha laysma saarnaanayo. Ciidankani waa uu soo xiranayaa xuduudihiisa, weliba awood ayuu ku soo xiranayaa, awood ayuu ku soo xiranayaa. Bal ninkii hor istaagi karaa ha hor istaago ciidankaas Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Bal waxaan rag u aqaanaa ninkii intuu hor istaago inuu xuduudihiisa ciidankaas xirta ka hor istaago ayaan rag u aqaanaa. Dib dambena social mediaha kaga hadli maayo oo waan ka baxayaa hadday dhici weysa ciidankaas inuu soo xirto xuduudihiisa, weliba awood inuu ku soo xirto. Hadday dhici weyso waan ka baxayaa social mediaha, beejkanna waan iska xirayaa. Taas aniga ayaa idin ballan qaaday. Baroor badanna reer Baroor Wiish waa ay sugaysaa, reer Baroor Wiish baroor badan waa ay sugaysaa, iyo kala carad iyo kala firxad. Inkastoo hadda garaadadoodii aysan Laasqamri meesha la yidhaahdo aysan joogin oo aan idin xaqiijinayo